Karaamadii awliyada ururtay, Sheekhu weysan oo hubaysan baa yimiday, hawada Sayid Suleebaan baa qabsaday, wax la ruuxiya wax dhaxlayna ayaa yimid, wax run sheegiya raggii sheekha yimiday, intaba Sheekh Samaroon baa hor socda. Cabdiraxmaan Nuuriyow calanka u taag, Cabdiraxmaan Nuuriyow calanka u taag.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waa Sheekh Samaroon.
Kaina waa Sheekh Samaroon. Sidaasuu sheekhu ku afgaran jiray.
Taariikhdaadii hore iyo noloshaadii hore ka hor intaadan soo dhexgelin dariiqada, bal horta marka hore bulshada isbar, waana ku soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Abiib Aadan Jibriil, waxaana ku dhashay degmada Harawa.
Waa gartay.
Kolkaas 30 sano hore waxaan ahaan jiray nin u heesa dhalinyarada. Saylicibana sidaa noo sheeg, waa daashay todhaawka gacanta qiimaha kaagoy qiimaha. Kolkaa maantana waxaan idhi way gaadhay rara reerka, way gaadhay rara reerka, maqashaada iga bixiyo muranku ha dhammaado, maqashaada iga bixiyo niyu qarano qabaa la watiyo shiftada qaadhay may isku qayrbaaye.
Dee hal dhinac baad marka ka gashay dagaalka Sawdigila, dhexdhexaad baanahay.
Dee waan ka galo. Dee xaggii niyugo anigii raaco.
ONLF halgamaysay.
Waagaad ogaadeen baan ahaa.
Suga hadda, ONLFT halgamaysay ee u halgamaysay muxuu ahaaye inay Soomaali Galbeed xorowdo, dhinacoogii baad ka soo horjeesatay.